Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka ayaa waxaa marti inoogu ah la taliyaha dhinaca sharciga ee madasha Kasmaal, Axmed Kheyr Cusmaan Jaamac. Madasha Kasmaal ayaa fadhigeedu waxa uu yahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Axmed Kheyr, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Kulanka Kalsan TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsantihiin Kalsan TV. Aad ayaan iiga mahad celinayaa warbixinta aad galabta ila yeelan doontaan oo aan uga hadli doono xuduudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Kheyr. Madasha Kasmaal ee fadhigeedu yahay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa cilmi baaris ay dhowaan samaysay waxa ay markaasi soo saartay cilmi baaris ku saabsan xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto wadamada deriska la ah, iyadoo markaasi la eegayo shuruucda u taala waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Haddaba madasha Kasmaal ayaa sidoo kale waxa ay si qoto dheer uga hadashay, islamarkaana cilmi baaristeeda ay ku xustay caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay hesho xuduud aan lagu muransanayn. Sida aynu la soconno, 15-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2020-ka waxa uu ku beegan yahay 15-kii bishii Nofembar sanadii 1884-tii, xilligaasi oo ahayd markii wadamada gumaystaha ay shir ku yeesheen magaalada Berliin ee dalka Jarmalka, ayagoo markaasi ku qaybsaday qaaradda hodanka ah ee Afrika. Dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn loo qeybiyey dhinaca xuduudaha. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa jira in dalkeena Soomaaliya iyo wadamo kale oo Afrika ku yaala in loo sameeyo xuduudo macmal ah, iyadoo aynu la soconno in dalkeena Soomaaliya uu yahay dal markaasi dadkiisu ay yihiin dad isku diin, dhaqan iyo af ah. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano ayaan waxaa arrintaasi waraysi kala yeelanay la taliyaha dhinaca sharciga ee madasha Kasmaal, Axmed Kheyr Cusmaan Jaamac. Axmed Kheyr, marka hore waxaad nooga warantaa sidee ayuu ahaa micnaha xuduudaha dalka Soomaaliya xilligii gumaysiga ka hor, mise jireen wax xuduud ah oo ay lahayd Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka labaad iyo marka saddexaad waad ku mahadsan tahay barnaamijka galabta idila yeelatay Kalsan TV. Walaal, sidaa wada ogsoon tahay, xuduudo isticmaarkii ka hor waxaa jiray xuduudo ay lahaayeen boqoradii iyo saldanooyinkii ka jiray Soomaaliya, kuwaas oo ahaa traditional borders, soodimo soo jireen ah. Runtii soodimahaas waxay ku saleysnaayeen mid kastaba, boqor kasta oo ka talinaya ama saldanooyinkii ka talinaya waddanka Soomaaliya waxa uu lahaa soodimo asaga u gaara oo aysan la wadaagin boqorka kale oo dariskiisa la ah ama midka asaga dhinacyada ka xigaanba. Sidaa wada ogsoon tahay walaale, boqor kasta ama saldano kasta oo Soomaaliya ka jirtay waxay ka qaadi jireen dadka ay markaas xukunkooda hoos imaanayay canshuur. Waxay kaloo samayn jireen siyaasad ayaga u gaar ah oo magaranaysa ay ku dhaqaan xuduudahaas ayaga ay leeyihiin. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo gobolka Awdal, tusaale haddaan kasoo bilaabo waqooyiga, waxaa ka jirtay saldano la dhaho saldanada gobolka Awdal ka jirtay. Saldanadaas waxay leedahay xuduud ayada u gaara, lama aysan wadaagin saldanadii kaloo ayada garabka kale ku haysay oo gobolka Maakhir hadda loo yaqaano ama saldanadii Warsangeli, inaysan ayada la wadaagin xuduudeeda. Labadaas aad markaad fiirisid xuduudaha marka waxay ahayn wax u kala duwan, iisan midba midda kale iisan la wadaagin. Majeerteeniya waxay lahaayeen saldano ayada xuduud gaara ayay lahayd, Mareexaanku sidoo kale, Muqdisho, Afgooye, Marka iyo Baraawe ayagana waxay ay hoos imaan jireen saldanadii ama boqortooyadii loogu magacaabi jiray Ajuuraan. Marka intaba waxaa moodaa marka xuduudo u gaara ay ku dhaqaan, canshuuraha sida uga qaadaan eriyada ay maamulayeen, intuba waxay ahaayeen siyaasad u gaara. Waxaana wixii ka horreysay ama waxa ay jireen xuduudahan waa 13-kii 13 sano, 13-kii qarni inta uusan soo gelin gumaysiya. Markaasuu gumaysaha noo soo galay 19-kii dabayaaqadiisii qarnigaas. Marka waxaad moodaa intaan ka hor inay jirtay xuduudahaas.
Marka waxay ahaayeen xuduudo ku dhisan qaab boqortooyo ama qaab beeleed.
Thank you, sidaas ayay ku dhisnaayeen.
Marka way bedelnaan doonaan markay imaan doonaan gumaystayaashii. Marka insha Allah taas ayay noqonaysaa.
Maxamed Kheyr, dhibaato intee la eg ayay marka dadka Soomaalida ku qabaan xuduudaha marka la eego?
Waa su-aal meesha ku jirta. Horta markaad fiirisid, Soomaaliya dhib weyn ayaa ka haysata, haddii ahaan lahayd bad, haddii ahaan lahayd dhulkii ayada laftirkeeda. Xuduud cayiman oo la isku ogyahay meesha kama jiraan. Dowlad kasta oo Soomaaliya imaatana waxaad moodaa arrintaas inaysan wax weyn uusan la ahayn, laakiin ay muhiimad gaar ah waddan kasta oo xorriyad leh ay muhiim u tahay. Haddii aad fiiriso tusaale ahaan oo kale dhulka waxaan la wadaagnaa saddex waddan. Haddaan halkaas kasoo bilaabo, Jabuuti xagga waqooyi weeyaan, Etoobiya galbeedka iyo koonfurta oo Kenya aan la wadaagno. Saddexda wadan markaad fiirisidba dhibaato iyo caqabada ayaa naga haysta. Waxaan markaad aragtid wax qeexan xuduudahaas ma ahan oo laisku wada waafaqsan yahay. Runtii haddeer waxaa kusoo kordhay xitaa cirkii, oo waxaad moodaa cirkii laftirkiisa hawadii sare inaad ka maqlayso dowladda Soomaaliya in ay dhahayso waan lagu soo xadgudbay, wadan hebel ayaa xuduuddii cirka ahayd soo gashay ama soo galay oo wax ka dejiyey gobolada qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka shuruucda caalamiga markaad fiirisid ee hawada sare, wadan kasta oo madax bannaan waxa uu u siinayaa mid khaasa, madax bannaani khaas ah iyo mid gaar ah iyo mid aan gaar ahaynba wuxuu u siinayaa wadankaas inuu xuduudihiisa cirka ay yihiin lama taabtaan. Marka waxaad moodaa xuduudahaas bad iyo cir iyo dhul haddaan fiirisidba inay yihiin kuwa aad magaranaysa aan u fiicnayn. Marka waa dhibaato weyn oo welina taagan. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay xuduudahaas inay u qeexnaato, ay runtii ay policy iyo ujeeddo iyo siyaasad ay ka yeelatay.
Sida aanu taariikhda la soconno, ee sanadii 1884-kii heshiiskii ka dhacay Berlin ee dalka Jarmalka ee lagu qaybsaday qaaradda Afrika oo si weyn u saameeyey dalkeena Soomaaliya. Markii uu gumaysiga uu soo galay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, markas Soomaaliya arrintaasi sidee ayay saameyn ugu yeelatay marka loo eego dhinaca xuduudaha?
Runtii waxaad i weydiisay su-aal aada muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo xuduudaha marka uu soo galay gumaystihii. Runtii waa uu bedelay xuduudihii ka horreeyay asaga oo macmalka ahaa oo ay magaranaysaa saldanooyinkii iyo boqortooyinkii ku dhisnaa. Runtii waa laga gudbay. Gumaystihiina waxa uu ka dhisay Soomaaliya ama Afrikaba wuxuu u adeegsaday waa laba shay. Haddii aad fiirisid, waa khariirad uu Afrika uu ku kala gooyey, uu yidhi wadankan wadan hebel khariiradaas iyo magacaas ayuu leeyahay. Midda labaad uu u isticmaalay waxay ahayd shuruuc ayuu u sameeyey, oo ilaa iyo maanta markaad fiirisid shuruucdaasay ku dabaqaan Afrika xuduudahooda markaad fiirisid. Marka haddii aan waqooyi iyo halkaas iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, waddanka hadda la yiraahdo walaalahan nahay, xuduudoodii markii ugu horreysay aan isla fiirino, sanadii 1885-tii Febraayo waxay ahayd markii ugu horreysay oo gumaysta yimaada Soomaaliya qayb ka mid ah, waxayna ahayd waqooyiga. Gumaystahaas waxaa Ingiriiska. Ingiriiska markuu yimaaday waxa uu sheegtay inuu leeyahay waqooyiga iyo qayb ka mid ah Jabuuti oo meeshaan la yiraahdo Gulf of Tajura. Marka waxaa jirtay sharci gumaystayaasha dhexdooda ka wada jiray, kaasoo sida haddeer aad sheegtay Berlin markii la iskugu tegay sanadii 1884-tii November 15-keedii, in sharcigaas oo ahaa, haddii aan soo qaato qodobka 34aad iyo kan 35aadba aan soo koobo, waxa uu dhigayaa haddii mid inaga mida, waa gumaystayaashii ayaa isla faqeeye, haddii mid inaga mida uu rabo inuu xukunkiisa ku fidiyo qayb ka mid ah Africa, marka ugu horeysa waa inuu u soo sheegaa ama uu soo wargeliyaa, notification u sheegaa awoodda kale oo meesha joogta. Marka Faransiiska markaas waa uu joogay meeshaan la yidhaahdo Djibouti, laakiin markuu warqad u diray Ingiriiska waxa uu sheegay dhulkan in looga soo horeeyey. Ingiriiska marka isma waalin. 3 sano kabacdi, 1887-dii, Ingiriiska waxa uu xukunkiis keliya ku ekeysiiyey wadamada gobolka waqooyiga ee Soomaaliya ee haddeer loo yaqaano Somaliland. Haddaba maxaa dhacday weeyaan? Hal sano kabacdi, 1887-dii, markuu Ingiriiska uu qabsaday gobolada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano iyo Jabuuti uu haystay Faransiiska, way isku yimaadeen Febraayo 2deedii ilaa iyo 9keedii 1888-dii. Haddii aad aragtid maapka Soomaaliya ee labada wadan ay wadaagaanba, Ama wallka u dhexeeya labadoodaba waxaa la cabiray ama waxaa khariidadaas loo sameeyey ama xariiqintaas loo sameeyey waa 1888-dii. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya markaad fiirisid, xuduudda ama sharciga ku dabaqaya waxay ahayd sharcigii labadaas Faransiiska iyo Ingiriisku isku waafaqeen Febraayo 2-deedii ilaa iyo 9-keeda 1888-dii. Waana ilaa iyo hadda maanta midka jira, sharciga keliya oo jira oo labada wadan isan isku waafaqsan yihiin, ilaa iyo maantana uu yahay midka keliya oo sii jira.
Xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya waa xuduudda ugu muranka badan, isla markaana labada wadan ay ku dagaalameen, gaar ahaan dagaalkii 77-kii aynu xasuusano. Bal taasi faahfaahin naga sii sababta ay xuduuddaasi ku timid iyo waxyaabihii sababa dagaalkaas.
Okay, mar walaal, su-aasha horta waa su-aal aada u gun weyn oo u baaxad weyn. Marka laakiin haddii aan isku dayo bal inaan xoogaa yar soo yaro koobo, Soomaaliya iyo Ethiopia markaad fiirisid, wixii ka dhexeeyey waxay ahayd wax aada u weyn. Sooyaalka Geeska Afrika marka uu soo galay gumaystayaashii reer Yurub, haba ahaadeen Faransiiska, Italiyankii iyo Ingiriiskiiba markuu ahaa ay soo galeen, waa markuu meesha uu ka bilaabmayba labada wadan inay horta xuduud ama waxyaaba ay isku qabsadaan. Haddii aad si fiican ula socotid, markay gumaystayaashii imaanayeen, wadanka keliya oo wadan ahaan u dhisnaa, haba ahaado boqortooye, waxay ahayd Etoobiya. Oo markaad fiiriso mandaqada inteeda kale oo Jabuuti ku jirto, oo Soomaaliya ku jirto, oo Eritrea ku jirto, wadan ahaan markaas looma dhisneen. Laakiin marka Etoobiya waxay ka faa'iideysatay oo fursad ka dhex aragtay in labada wadan gumaystayaasha Afrika imaanayay inay heshiis la gasho. Haddii aan taariikhda in yar aan soo taabto, Britain ama wadankan, sorry, Italian waxa uu ka soo galay Eritrea dhinaca badda cas. Waxa uu qabsaday sanadii 1890-kii. Marka uu soo galay, Itoobiyaankii waxay arkeen inay dhulkooda musiibo qaran ay kusoo socoto iyo in la gumaysto. Marka waxa boqorkii markaa ka talinayay Etoobiya wuxuu warqad u diray Talyaaniga gumaystihii, uu yiraahday, "Please, halkan waxaa ka jirta waxaan la yiraahdo boqortooyo, boqortooyada boqortooyo Etoobiya la yiraahdo weeyaan. Marka waxaan kaa rajaynaynaa inaad boqortooyada dhulkeeda aadan soo gelin oo xukunkaaga aadan kusoo fidin." Midda labaad oo warqadaas uu ku qoray waxay ahayd uu ka codsaday Talyaaniga inay friendly alliance ay samaystaan. Taas waxa ay keentay inay labada wadan, waa Etoobiya iyo Talyaaniga, inay heshiis gaaraan. Heshiiskaas waxa uu ahaa Wajaale heshiiskii lagu gaaray sanadii 1889-kii. Heshiiskaas waxa uu qorayay, waxa uu ka koobnaa 20 qodob. Laba wuxuu ku kala qornaa laba af ayuu ku kala qornaa, waa af Maxaariga iyo Talyaaniga. Qodobkiisa 17aad haddii aan soo qaato, Etoobiya waxaa laga caawinayay waa luqadaha diblomasinimada ay iskula hadlaan, because of meesha waxaa imaanayay gumaystayaal badan oo reer Yurub. Marka asaga laftirkiisa suu kana saaxiib uga dhigto Talyaaniga eriyadiisa soo galay iyo in magaranaysaa kuwa kale uu iskaga muuso sharkooda, wuxuu yidhaahday heshiiskaas saas ayuu ku saabsanaa. Taas marka waxay keentay Etoobiya iyo magaranaysaa qodobkaas asagoo la ambaqaadayo, qodobka 17aad ee Wajaale Agreement ayadoo la ambaqaadayo, Talyaaniga asagoo waxa uu matelayay wadankan la yiraahdo Etoobiya, waxay heshiis la gaaray gobolada waqooyi. Marka gobolada waqooyiga waxaa lagu kala jaray, waxaan jeclaan lahaa khariiradda waan kasoo tegey, marka khariiradaas haddii lagu saacideyn lahaa way ficnaan lahayd si khaas saan ugu sawiro. Marka hore waxay ahayd khariiradaas waxaa lagu kala jaray Etoobiya oo ay matalaysay Talyaaniga iyo heshiiska waxaa gaaray Britain ama Ingiriiska. Marka waa la kala qaybsaday oo xuduudda reserve area, Hawd and Reserve Area, waxaa la raacsiiyey gobolka Ogaadenia ee Etoobiya la raacsiiyey. Laakiin mar dambe maxaa dhacday? 3 sano ka bacdi, 14-kii bishii shanaad 1897-dii, heshiiska in mar labaad haddana dib loogu noqdo. Kaas waa midka ilaa iyo haddeer jira oo xuduudka markaad fiirisid Etoobiya iyo kan u dhexeysa waqooyiga ee gobolada hadda Somaliland hadda lagu magacaabo, waa xuduudka haddeer labadooda kala gooya. Marka Kaas taas ayuu ku samay. Haddaan u imaado dhinaca bariga iyo dhinaca, ma garanaysaa, koonfurta iyo bartamaha, waxaa jirta horta laba heshiis. Labada heshiisba waxaa moodaa inuusan sidii laga rabay uusan noqon. Aniga marka waxaan fiirinaynaa waxa weye waa heshiisyadii xilligaa gumaystaha uu ka tegey xagga sharci ahaan markaan u fiirino. Marka sharcigii ugu horreeyay waxa uu ahaa 24-tii Juun 1897-dii inuu ahaa heshiiskii ugu horreeyey oo lagu kala goonayay Etoobiya iyo gobollada dhexe. Marka kaas runtii waxaa diiday waa qabiilada Soomaaliya oo markaa Talyaaniga ay isku afgarteen inuu dhulkan uu ilaaliyo, uu kaga baxay oo haddana Etoobiya dhul qayb ka mid ah uu siiyey. Kaas maadaama uusan najixin, uusan sidii laga rabay uusan noqon, heshiis kale ayaa laiskugu yimaada Etoobiya iyo Talyaaniga inay haddana wada fadhiistaan si xuduud rasmi ah loogu helo gobollada dhexe iyo koonfurta. Heshiiskaa waxa uu dhacay 16-kii bishii shanaad 1908-dii ayuu dhacay. Asaga laftirkiisuna wuxuu noqday mid aan najixin. Haddaba Soomaaliya waxay xorriyadda heshay ayadoo aan xuduud rasmiya aan la haysan, aysan haysan Etoobiya iyo waddankan la yidhaahdo Soomaaliya. Waana ilaa iyo maanta midda u samaysan transitional border ama xad kumeel gaara. Marka waxaad moodaa ilaa iyo hadda maanta inaanan lagu heshiinin xuduudka maraya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Axmed, marka ma la dhihi karaa waxaa Etoobiya ay ka qayb gashay heshiiskii qaaradda Afrika lagu qaybsanayay ee Berlin 1884-kii, taasna ay qayb ka tahay maanta in qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ama xuduudahan hadda jira ee macmalka inay samaysmaan?
Wonderful, su-aal fiican ayaad i weydiisay. Horta sida taariikhda iyo sooyaalka haddeer aan ku aragnaba, waxaan nidhaahnaa Etoobiya waa dowladda keliya oo Afrika ka qayb gashay kala jarjarkii iyo kala qaybsigii Afrika. Haddeer waxaan ka hadalnay sharcigii ugu horreysay oo gobollada waqooyi Etoobiya iyo waxay ahayd, ma garanaysaa, Ingiriiska. Kii bartamahana wuxuu ahaa Etoobiya iyo Talyaaniga. Marka waxaa iyada laftirkeeda ku dhihi karnaa at one point inay tahay wadamadii markaas gumaystigii kala qayb galay. Marka ayada laftirkeeda sidaas ayay noqonaysaa, waa saxsantaha.
Dagaal ayay galeen labada wadan, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo ku saabsan dhinaca xuduudaha. Marka arrintaasi waa mid muddo badan soo jirtay taariikh ahaan. Balka taasi arrimahaasi maxaad noogu sheegi kartaa?
Walaal, horta waa runta, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay galeen dagaal, kaas oo markii hore Soomaaliya ay rabtay inay soo celiso xuduudaheeda. Sidaan taariikhda in yar haddaan dib ugu laabto, Soomaaliya markii ay xorriyadda heshay 1960-kii, waxay Somali National Assembly, golaha qaranka Soomaaliyeed, waxay magacaabeen guddi, guddigaas oo tala bixin kasoo keenaya labada wadan xuduudaha ay ku muransan yihiin. Balse markaad fiirisid 17 sano kabacdi, 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay, 17 sano kabacdi in Soomaaliya xalkii u aragtay inay Etoobiya ay dhulkaas ay dagaal ku qaado, ay si u soo ceshato. Waan ognahay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex dhacay sida uu noqday. Soomaaliya inaysan u hirgelin, ma garanaysaa, waxay doontaa haba noqotee, Soomaaliya inaysan u hirgelin waxa ay markaa ay rabtay. Marka waxyaabo waxaa jira dhacdooyin dhacay 1977-da ilaa iyo maanta aan ku jirno 2020-ka ah. Afar qodob ayaan jeclaan lahaa inaan fiiriyo 77-da ilaa iyo hadda maanta waxaa dhacday. 4-tii bisha afraad 1988-dii, labada dowladood, waa 11 sano kabacdi, labada dowladood waxay iskugu imaadeen inay heshiis ka gaaraan wixii dhacay oo 7-7-kii ahaa. Heshiiskaas waxaa garwadeen ka ahaa Suudaan, haddii aanan khaldaneen. Waxayna labada wadan ay ku kala qaadanayeen xuduudahooda. Soomaaliya iyo Etoobiya markaa waxay ku heshiiyeen in xuduudahooda ay mid kastaba tagto 15 kilomitir, waxay doontaba ha noqoto, laakiin labada dowlad markaa inay heshiiyeen, heshiis rasmi ayna kala qaateen. Dagaalkii Ogaadeeniya uu soo afjaray heshiiskaas. Waxaa midda labaad oo runtii nasiib darada aan rabay inaan dul istaaga waxaa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed oo dhan inay meesha ka baxday muddo 30 sano ah, inaysan dowlad adag oo tayo leh inaysan waddanka ka jirin. Waa nasiib daro waddankii kusoo hooyatay. Taas marka maxay keentay? Inaan xuduudan ka hadlaynay, inay meesha ka baxdo border managementigii, inay labada wadan ama Soomaaliya ay xuduudaheeda ay ka warqabto waxaa geli amni haddii aan leed, haddii, ma garanaysaa, Because markaad fiirisid xuduudda, ayada laftirkeeda management khaas ah ayay u baahan tahay, maareyn khaas ah ayay u baahan tahay. Hadday noqon lahayd waa inay ciidanka ka qayb galaan xuduudaha sugayey oo ogaan lahaa, ma garanaysaa, waxyaabaha dhib haddii noqon lahayd waddanka in layska soo gala maahan. Because of haddaad xasuusatid xuduudihii hore ee saldanooyinka iyo kuwa gumaystaha aad bay u kala duwanaayeen, ama kuwii Soomaaliya markaan ay leedahayba. Marka intaba waxaa moodaa inay aad uga kala duwaneed dowladdii Soomaaliya inay meesha ka baxday. Midda saddexaad oo aan ku xijinaya waxa weeyaan, markii ugu horreysay ayaa madaxweyne Soomaaliyeed waxa uu tegey xuduudo lagu muransan yahay, waxayna dhacday waa dagaalkii kabacdi 77-kii. Madaxweynahaas waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tegey 16-kii ama 11-kii Agost 2016-kii. Marka taas laftirkeeda waxay muujinaysaa waxyaabo kale oo dhacay 77-kii kabacdi, because of markii la fiirinayo shuruucda caalamiga ah, waxaa jirta waxa la yidhahdo conduct of state, sidii dowladaha ay ku dhaqmaan. Marka taas waxay muujinaysaa labada dowladood waxaa u dhexeeyey inay, ma garanaysaa, ay ka heshiiyeen, taasna ay xoojinayso heshiiskii labada dowladood ay gaareen ee 88-dii. Runtii dhacdada afaraad oo aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay su-aashaad i weydiisay. Dhacdo aad u foolxumo badan bay ahayd oo lagu ogaanayo dadka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin. Dhacdadaas waxay dhacday 27-dii bishii May ama bishii shanaad ee sanadkii hore hadda lasoo dhaafay. Dhacdadaas waxay ahayd website-ka wasaaradda arrimaha dibadda in lagu daabacay khariirad Afrika ay leedahay oo ay ka maqan tahay Soomaaliya. Meesha keliya oo Soomaaliya khariirada lagaga muujiyay waxay ahayd gobollada waqooyi. Marka taas waxay aan sidaan uga soo sheekeynay waxay ahayd khariirada Soomaaliya ee Italian Somaliland waxaa lagu daray Ethiopia oo waxaa laga dhigay inay isku hal wadan ay yihiin. Waana wasaaradda intii ku fadhida waa dareemaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Marka waxay muujinaysaa ayada laftigeeda, maadaama ay muran iyo waxaas ay ka jiraan, inay laftigeeda la fiirinayo ra'yul caamka Soomaalida sidee buu isku bedelay talow. Marka taas picture khaas ah ayay bixinaysaa oo runtii aanan lagu farxin. Taasna intaas dhan waxay ka imaanaysaa waa xuduudo rasmi ah oo labada dowladood aan lahayn. Marka Soomaaliya ama ha rabto ama yaysan rabin, waa inay labada dowladood iyo dowladaha kale oo xuduudahan leenahay waa inay isla fadhiistaan, warna ka soo saaraan xuduudaha ay aan wadaagno.
Axmed Khayr Cusmaan Jaamac, waxaad tahay la taliyaha sharciga ee madasha Kasmaal. Dhinaca kale haddaan su-aal kale ku weydiiyo, sidee ku timid xuduudda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya?
Su-aal ayadana aada u muhiim ahayd. Waxaan nirahnay Etoobiya iyo Jabuuti waana kasoo sheekeynay. Ayada laftirkeeda haddii aad fiirisid, shuruuc ayaa ayadana ku imaatay iyo maabab labada dowladood ay leeyihiin oo ay ka tegeen Talyaanigii oo Soomaaliya gumaysanayay bartamaha iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gumaysanayay Talyaaniga, iyo Ingiriiska oo markaa haystay Kenya iyo East African Protectorate, Kenya iyo wadamadan la yiraahdo Uganda iyo ilaa intaan dhan waxaa haystay Ingiriiska. Labadaas sharciga ugu weynaa waxaa la kala saxiixday oo labada dowladood oo isticmaarkii wada saxiixdeen wuxuu ahaa 15-kii Julaay 1924-tii. Kaas kuwa ka horeeyaa jirta, laakiin midka ugu muhiimsan waa 24-tii 1924-tii heshiiskii ay wada saxiixdeen labada dowladood. Waana midka ilaa iyo maanta jira oo dowladaha, magaranaysa, aysan isku waafaqsan yihiin markaad fiirisid. Haddaan in yaroo example halkaas aan gashto, Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan waa xuduud oo ku saabsan badda ah. Marka labada dowladoodba markaad fiirisid, waxa ay maxkamadda caalamiga ay la tageen ee Hague, waxay la tageen waa shuruucdii ee gumaystaha ka tegey. Laakiin haddana saasoo ay tahay, haddaan anugu nahay Soomaali, waxaad moodaa inaanan jecleen in laga hadlo waxa uu gumaystihii ka tegey. Laakiin haddaa rabtid waxaaga inaad soo dhacsiisatid, waxaad u baahan tahay xuduudihii uu ka tegey iyo shuruucduu ka tegey wadamada gumaystayaashii Soomaaliya gumaystay. Marka ayadana taas ayaan jeclaan lahaa inaan ka yiraahdo.
Axmed Kheyr, marka hore hadda waxaad daawadayaasha faahfaahin ka siisaa madasha Kasmaal, hawsheeda horta maxay tahay?
Runtii waxaad weydiisay su-aal aada u muhiima. Madasha Kasmaal waa madal run ahaantii ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Uganda inay ka jiraan meesha ugu badan ee Soomaali wax ka bartaan. Marka maadaama dhalinyaradii aqoon-yahanada ay isku yimaadeen, Waxaan soo saarnaa ama qabanaaba dood cilmiyeed ku saabsan waxyaabaha ama topic-yaasha aadka u dahsoon oo, ma garanaysaa, East Africa iyo Africa iyo Geeska Africaba waxaa ka dhisan oo ama isdhex maraya. Tan ayaan haddeer ugu dambeysay dood cilmi baaristan ay soo saareen, ay ku soo beegeen weliba xilligii Africa la kala qaybsaday iyo Soomaaliya sidii ilaa haddeer dhib uga haysato inaysan xuduudo rasmi aysan haysan.
Axmed Kheyr, muxuu yahay marka caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay xal u hesho xuduudaheeda, islamarkaana ay xajisato?
Run ahaantii, cilmi baarista ay Kasmaal ay soo saareen oo ka kooban ilaa iyo 20 page, waxoo dhan way ku caddahay, laakiin haddii aan kuusoo yaro koobo, qodobka koowaad horta oo asaaska u ah Soomaaliya inaysan xuduud rasmi aysan helin waa Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad aan tayo lahayn. Markaan leeyahay dowlad aan tayo lahayn, waa dowlad ciidankeeda ay ayada ku tiirsantahay. Waad ogtahay ilaa 22,000 in ka badan oo ciidan, magaranaysa, ajaaniba inay waddanka joogaan. Amnigii baa Soomaaliya laga saacideynayaa, amni fiican ma jirto. Xuduudahana waa inay ciidan ay ka qayb galaan, ay ilaaliyaan. Marka waxaad aragtaa inaysan jirin dowlad tayo leh inaysan jirin. Midda labaad oo aan isdhihi karayno caqabad ayay Soomaaliya ku tahay waa limited resource inuu jiro, inaysan dowladdii aysan haysan dhaqaale ku filan ay ku cabiri karayso, ay lacagtii kharash geliso in xuduudahaas ay, because xuduudaha waxaa loo isticmaalayaa waa lacag iyo satellite baa la isticmaalaya in lasoo kireystay way satellite-kii. Waxaa jira waxyaabo nidaamyo la isticmaalo caalamka ilaa currency oo la yiraahdo World Geodetic System, oo ah nidaam, ma garanaysaa, lagu xadeeyo ama lagu cabiro dhulka iyo sida uu ahaa. Marka waxaad moodaa Soomaaliya, haddii aan halkaas ku noqdo, Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay deeqbixiyaasha waxa ay siiyaan oo caalamka ah. Waxaa la sheegaa 1991-dii ilaa 2007-dii in Soomaaliya hesho 55 bilyan lacag gaaraysa. Marka waxaad arkaysaa halkaas marka Soomaaliya inaysan lacag ayada ay leedahay aysan haysan. Haddeer waddan ayaanu joognaa, waa Kenya. Haddii aad waxaan akhriyey, ma garanaysaa, waxay ugu budgetkii ugu talagaleen xuduudahooda inay ku cabiraan waa 5.6 billion Kenyan shilling, waa lacag ugu yaraan u dhiganta 50 milyan lacag haddiisan kasii badneen. Waxay ugu talagaleen xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya. Hadda waxaa arkaysa derbi weyn inay ka dhisayso Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, iyo Kenya xuduudda ay wadaagaan. Waana mid aad u foolxumo badan haddii aan lagala tashan wadanka kaloo deriska la ah. Marka markaad fiirsid lacagta iyo Soomaaliya inaysan financially aysan awood u lahayn, dhaqaale aysan lahayn, waxaad moodaa caqabad inay ku tahay in xuduud Soomaaliya ay hesho ayada ku kalsoon tahay.
dhaqaale lahayn,
Walaal, waxaa kaloo jirta dastuurka waa qabya la yidhaahda. Dastuur kasta oo wadan uu leeyahayna waa inuu ku cad yahay xuduudaha rasmiga uu leeyahay, ifan xitaa magaalada uu markaa uu ka tirsan yahayna ee lagu caddeeyaa dastuurka. Marka waxaad moodaa dastuurkan weliba xataa hadda qabyada ah inuusan ku caddeyn. Midda afraad oo aan dhihi karayo, walaal, waxaa weeyaan dastuurka Soomaaliya chapterka ama cutubka 10aad, qodobka 111aad, waxa uu leeyahay ama uu dhisayaa ama amrayaa dowladda in la dhiso guddi xuduudeynta iyo federaaleynta. Halkaas marka waxaan jeclaan lahaa inaan isdul saago. Waa guddi xuduudeynta iyo federaaleynta keliya. Guddigan waxaa loo dhisayaa waa federal stateka waddanka ka dhisan xuduudihiis keliya inuu cayimo. Laakiin waxaa nasiib xumo ah, walaal, waxaa la rabay in laga hormariyo midda anaga noo dhexeysa oo waddanka Soomaaliya xuduudaheena, maamul goboleedyadeena xuduudaheena. Waxaa ka fiican in laga hormariyo xuduudaha kale oo aan la wadaagno wadamada deriska, international boundaries aan la wadaagno wadamada
goboleedyada halka lagu mashquul lahay.
Marka waxay ahayd in lagu marka hore laisku mashquuliyo xuduudaha aan wadamada kale la wadaagno, aan lagu mashquulin annaga xuduudaheena. Marka waxaad moodaa laftarkeeda inay aad u fiicneen qodobkaas markaad fiirisid, inay ahayd marka hore in laga hormariyo kuwa caalamiga ah. Marka waa caqabad ayadoo mar laftirkeeda meesha taagan.
Axmed Kheyr, waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo u istaagay in dalkooda markaasi ay horumariyaan. Ugu dambeyntii, xalku muxuu yahay? Maxaa se fariin ah aad u diri laheedeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed?
Haddaan su-aashaas si fiican aan u istaago, waxaa weeye waddan ma heli karayo political independence, Ma heli karayo madax bannaani siyaasadeed haddiisan xuduudaada cayimneen oo qeexneen. Madax bannaani siyaasadeed ma heli kartid. Hadda Soomaaliya waxaa ka jira, lagu sharixi maayo, Aweyso, inaysan Soomaaliya aysan haysan xuduud qayaxan iyo siyaasad, magaranaysa, ku salaysan, magaranaysa. Waxaa kaloo jirtay territorial integrity. Wadanku madax bannaani dhuleed ma helayo ilaa uu xuduud qeexan uu wadanka uu helo. Waxaa jirta sharci caalami ah kaasoo la yidhaahdo Montevideo Convention oo lasoo saaray 1933-dii. Sharcigaas waxa uu sheegayaa afar qodob inay muhiim u tahay, asaas u tahay dowladnimada ama wadan. Haddii la dhaho wadan weeyaan, waxaa qodobka iga quseeya oo maanta barnaamijkeena ah waxa weeyaan wadan inuu leeyahay defined territorial boundary, inuu wadan leeyahay xuduud qeexan. Marka anigoo xalkii aad i weydiisay haddeer waxaan kasoo qaadanayaa wadamada Afrikaanka markii la gumaystay oo gumaystihii naga baxay 1964-tii, waxay iskugu tageen Qaahira ee Masar. Ilaa iyo 30 dowladood baa markaa iskugu tagtay oo Soomaaliya laftirkeeda ku jirtay. Wadamadaas saddex waxyaabood bay horta niqaashkoodu ahaa inay ka wada hadlaan. Midda koowaad waxay ahayd in wadan kasta loo celiyo xuduudihiisii oo meel layska dhigo xuduudihii uu ka tegay Ingiriiska. Laakiin taas waxaa moodaa inaysan cod badan ama votekii markaas aysan helin. Qodobkaas marka waa uu fashilmay oo dowlad kastaba waxay tiraahdaa taakan inaga mida oo aan helnay ma bixinayno. Marka qodobkaa wuxuu noqday qodob aan laisku waafaqin. Qodobka labaad oo ayadana heshiiska laga gaaray oo markii dambena Afrika oo dhan ay wada qaadatay wuxuu ahaa in wadan kasta uu qaato waxa uu ka dhaxlay gumaystayaashii. Ilaa iyo sagaal wadan ayaa la sheegaa oo Afrika gumaystay, xuduudihii ay ka tageen ayadoo aan muran laga keenin, because of Africa waxa la waa qaaradda madow, waa qaarad faqri ku jirto, waa qaarad, magaranaysa. Haddeerna haddii la xuduudaha la isku qabsanaya, dagaalo badan iyo waxyaabo badan ayaa meesha ka dhici karaya. Marka waxay qaateen sharci la yiraahdo uti possidetis, oo ah waxaad hanatay waxaad hanatay. Marka waxa aad ka heshay gumaystihii ayaa waxay tahay waxa aad hanatay oo aad qaadatay. Marka inaadan war aadan ka keenin ayay isku waafaqeen. Africa oo dhanna way qaateen, laakiin Soomaaliya waa ay diiday oo waxay tiri anagu qodobkaas nooma shaqeynayo, waa inaan xuduudaheena helnaa. Laakiin su-aasha muhiimka la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya Soomaali ahaan oo dowlad ma u jirtay gumaystihii ka hor? Haddaysan jirin, marka waa inay Africa ilan kama baxsanin, waa dowlad aan wada derisnahay, Africa waa ku jirnaa. Marka wax kasta oo Africa ay qaadatayna waa inaan qaadanaa bay noqonaysaa haddii aan rabno dowladnimada iyo inaan been laga sheegin. Marka midda saddexaad oo aan kusoo gabagabeynaya waxay ahayd, war hadduusan kan shaqayn karin oo qodobka labaad haddeer aan sheegay uti possidetis ah hadduusan shaqayn karin, waa in meesha labada dowladood ay isku haystaan madax bannaani la siiyo ee dowlad ahaan, magaranaysa, ay ku qaadaan oo self determination ay qaataan oo afti loo qaato, ayaga goostaan oo waddan ahaan u noqdaan. Marka kaasna weli ilaa haddeerna waa uu taagan yahay. Waa labada qodob aad moodo inay Afrika isku waafaqeen. Marka guntii gabagabadii marka walaal waxay tahay, Kasmaal markii ay soo saaraysay, madasha Kasmaal markii soo saaraysay cilmi baaristan, hal qodob ayaa gundhig u ahaa aysan hadda u moodin Soomaaliya inaysan ku baraarugsaneen. 2022-da, haddeer 2020-ka ku jirnaa, 2022-da Afrika oo dhan waxay isku waafaqeen in xuduudaha waddan kasta ayagoo cayiman uu soo gudbiyo. Waa 2022-da. Waddan kastoo Afrika ah waxaynu u dhiseen hay-ad u gaara oo la yidhaahdo African Union Border Program oo 2007-dii la dhisay. Marka waxay hay-addaas tiraahday waddan kastoo African ah waa inuu soo gudbiyaa xuduudiisa u gaarka ah. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inaysan weli ku baraarugsaneen, waana midda dhabta ah oo Kasmaal keentay inay qaado, ma garanaysaa, waa cilmi baaristan ayna ka samayso aan kuna boorinayno Soomaaliya intaysan dhib aysan dhicin, problem inaysan dhicin, intaysan hadda problem dhicin in laga hortago. Haddaan halkaas sii gashado oo tusaale yariisa, Soomaaliya waxay saxiixday sharciga badda 1982-dii. Sharciga badda ay Soomaaliya saxiixdo, wadamo badan oo adduunka ay saxiixeen, waxa uu dhigayay 10 sano waddan kasta marka uu saxiixo waa inuu soo gudbiyaa baddiisa inta dherarka ay tahay. Halkaa ay la soco.
Badda intii tahay dheerarkeeda waa in waddan kastaba soo gudbiyaa. Soomaaliya laakiin dowlad la'aan ayaa nagu dhacday. Laakiin macal asaf waxa aadka u quruxda badan waxay ahayd in dowlado ka mid ah wadamada Yurubiyaanka ay naga caawiyaan inay xuduudaheena noo soo cabiraan. Oo waxaana la iska rabay 2009-kii, laakiin nooma suurtagelin, inkastoo la gudbiyey asagoo qabyo qoraaleed ah xuduudeenii. Markii ugu dambeysana waxaa la gudbiyey 2014-kii. Intuba Soomaaliya awood uma lahayn, laakiin sidaas si la mid ah bay xuduudeeda dhulka ay la wadaagto wadamo kale aan weydiisan karnaa inay naga caawiyaan inay xuduudaheen rasmiga, because hadhowta bili dhib baa ka imaan doonta, oo haddii meel ka mid ah xuduudaha saddexda wadan aan isla wadaagin, haddii shidaal tusaalahaan oo kale laga helo, xuduudaas hadhowta problem ayay noo keeni kartaa. Hadda marka intaysan dhibtaasiisan dhicin, waa inay dowladda ay go'aan qaadataa, waana midda hadda keentay inay Kasmaal cilmi baaristaasi ka samayso marka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda Kasmaal oo dhowaan soo bandhigtay cilmi baaris ku saabsan xuduudda caalamiga ah ee Soomaaliya. Axmed Kheyr waxa uu dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa intaas iyo nabadgelyo.